Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Waddani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay Jenaraal Guulwade, wuxuuna sheegay in mowqifkaasi aanu isaga keli ku ahayn, balse ay la qabaan madaxda kale ee Soomaaliya. Siyaasi Cabdilaahi Dahab waxa uu ka digay ciidan uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo tababaranayso, wuxuuna ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay dib u soo celiso ciidankii cirka.
Madaxdan iminka Muqdisho joogta haysataa waa xisbi naf iyo nolol la yidhaahdo isku xidhan, dibad iyo gudaba way joogaan. Aragtida keliya ku midaysan yihiin waa hal arrin weeye, waxaa weeye Siyaad Barre iyo wuxuu sameeyey iyo hawshii uu waday inay sidaas ahayd sida keliya saxda ah ee dalkana lagu wadi karo laguna dhaqi karo. Siyaasaddooduna inta ku salaysan tahay intaa weeye. Ninkan hadlayey Guulwade, Jenaraal Guulwade, waa maqlayseen. Miirqab iyo waali mid lagu tiriyo waa la garan waayey. Inuu yidhaahdo xaq baa loogu lahaa dadka in la laayo, la xasuuqo, la baabi'iyo, isaga keliya fikraddaa maaha. Guddigan laga casilayna waa filin. Guddigu dhammaan way la qabaan. Madaxdii dooratay marka hore dooratayna way ku dooratay. Ra'yigan waa ra'yi meesha ku jira oo ay qabaan. Waxaan ka xumahay oo aada uga xumahay runtii in dad Soomaaliya oo doonaya inay dad Soomaaliya wanaagsanaadaan oo walaalo ahaadaan oo calooshooda isu xaadhnaato inay u fekeraan qaabka noocaasa. Qofku hadduu dhibaabo geysato ama dhib geysato, waxa weeye wuxuu Ilaahna ka baryaa in loo dambi dhaafo, dadkana wuxuu weydiistaa cafis. Janankan wuxuu ka mid ahaa jarnaaladii dadka dhibaatada u geystay. Waxaa ka muuqday inuu ku jeesjeesayey dhiiggii iyo dheecaankii iyo dhibaatadii dadkan gaadhay, inuu ku jeesjeesayey oo lahaa bagay u gaadhay waa lagu lahaa. Waxaa ka horreeyey nin kaloo madaxa oo wasiir ahaa oo dhegaysanayay habeen dhaweyd oo isaguna lahaa dadkaa Jasiira waa la soo ururiyey, waa la waday. Warihii baa weydiyo, xageed ku wada baa la yidhi. Wuxuu yidhi Jasiira waa la baadhay, Jasiira loo waday. Haye, dabeedna gaadhiga ka yaaceen. Markay yaaceen askarigu maxaad samayn lahaa? Askarigu wuu toogtay. Kanina xalay wuxuu lahaa Los Angeles dadkii mudaharaadee ninka madow ka gadooday waxa ciidankii militarigaa laayay. Saasaa dadka loo laaya markay gadoodaan. Waa dadka fikradoodu ay sidaa tahay oo caqligoodu uu halkaa gaadhsiisan yahay oo 2020 baynu joognay sidaa u fekeraya wey. Qarnigii lasoo dhaafay waa ogeedeen dhibaatooyin badan baa dhacay, dalal badan way ka dhaceen. Dalkaas Soomaaliya ka midka ahayn dhibaatada way ka dhacday. Waxa keliya iminka ay Somaliland ka fekeraysa waxa weeye war magdhow iyo dhibaato kale iyo mashkalad kale ha joogtee aynu iscafinoo kala joogno. Intaasay Somaliland ku celcelinaysa, intii ku celcelinaysa. Waxaa soo kordhaya haddaba aragtida ah. Aniga arrinkan waxaan uga hadlaya waxa weeye aragtidani aragti sahlan ma aha, waa aragti kusoo kordhaysa siyaasadda Soomaaliya. Inta weliba koofiyadda maanta u ah in badan oo ka mid waxay aaminsan yihiin in nidaamkaasi uu sidaa yahay oo ay ku habboonay dadka in la laayo oo noocaana loola dhaqmo. Maanta waa ogtihiin xukuumaddaasi sanadkii ugu dambeeyey bay ku jirtaa. Waxa ay dadkaasi ku doorteenna waxay ahayd qodobka koowaad wuxuu ahaa wadahadalka Somaliland Somaliland soo celinaya. Weli wadahadal dhacmiyay aragteen? Weli waxa weeye warabkaa ku jira waxa weeye guddiga la dooranaya waa nooca, ra'yiga ay wataan waa ra'yiga noocaasa. Wax inooga cabaya ama wax ka hirgelaya midna ma jirto. Sida ahawadeed waxaanu qabnaa annagu, ninku haddaanu garowshiyaba ogolayn dee goormaa gartaba la gaadhaya? Haddaanu garowshiyo dhibaatadu geystay taa muuqata aanu ogolayn. Waxaan uga mahad celinaya dad badan oo dadka Soomaaliyeed ah oo aaminsan dadka Somaliland dhibaatadii loo geystay, oo iyagu siyaasiyiin leh oo codkar leh oo dad aqoon leh oo salaadiin leh oo dhaqan ayaa jira. Waan uga mahad celinaya ninkan iyo nooca la midka ah ee ka soo shaqeeyey dhibaatada ee ay weli la taagan sax bay ahayd. Waxay tusaysaa in calaamadaasi weli dhibaatadii ay sii nooshahay. Marka waxaan hadalkayga kaga baxayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Wixii dembiya dhacay haddaan ifka lagaga jara aakhira lagaga jaraya. Calaamadan tusaysa in maanta halkaa uu arrinkaa hadalkaa soo baxana waxay ku tusaysaa Somaliland inay hoos u socotay oo aanay kor u socon. Waayo dalku markuu kor u socdo wuxuu doontaa wixii godob ahay laga galay. Waxaad garanaysaa dalkan inaanu markaa godobtiisana doonanayn, wixii hawle ku dhacdeen aanu doonanayn, horumar iyo haybad maanta laga haybaysanaya midna aanay jirin. Marka taas waa calaamad keenaysa inaynu haybadeenna ay hoos u socoto. Taa waxaynu u baahan nahay maanta inaynu ka digtoonaano. Muqdisho ogtihiin diyaaraday samaysanaysaa, waxay samaysanaysaa hawlo badan oo ciidan bay wadaa. Intaasoo dowladood baa ciidan tababar loo kala diray. Waxaa loogu kala diray oo Turkiga loogu diray oo Gadar loogu diray oo meelo badan loogu diray oo Eritrea loogu dirayaa. Number one waxaa ka mid ah in xoog Somaliland lagu isticmaalo. Waayo ragga xukuumaad ka aragtaa inaynu taa ka talagalno oo barnaamijkii shaqa qaran lasoo nooleeyo oo ciidankii la tayeeyo oo nin walba meeshiis ka guntado.
Oo waxaan xukuumaddan kula talin lahaa, war ciidan cir ma jiro, diyaarad ma lihin, waa sax, laakiin ciidankii cirka oo difaaca dee waynu samayn karnaa. In madaxweynahan ku dhiirrado oo ciidan cir uu dalka u sameeyo oo difaacaas uu sameeyo oo dhallinyaradan badan ee shaqada u baahan lagu tababaro difaaca cirka lagu tababaro.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.